Ibrahim Traore, ninkan dhalinyarada ee da'da yara Burkina Faso hogaamiyaheeda ah ee aad iyo aadka dunida ishu ay ugu hayso, in badanna ka badbaaday khaarijino markaa lala beegsaday. Waxaynu eegaynaa dad asaga ka horreeyey oo la khaarajiyey oo dhabbahoodii asagu haatan u hayo. Dhinaca aad ka eegtidba dhabbahaas ayuu ku taagan yahay ama dariiqaas. Waxaana muuqata ayaa la leeyahay inuu u bareeray arrintan, uu og yahay halista uu wajahayo. Saddex shaksi oo waaweyn oo madaxweyneyaala horey usoo maray Africa ayaanu eegi doonaa. Kan haddii aynu eegno waa madaxweynihii hore ee dalka Togo, Olympio. Si fiican ayaa loo yaqaanaa caalamka oo dhan. Ninkan kale ee idiin muuqda waa madaxweynihii hore ee dalka Ghana oo loo yaqaano aabbaha Afrikada casriga, Kwame, iyo weliba Thomas Sankara oo horey uga soo ahaan jiray madaxweyne dalka Burkina Faso, kabihiisii iyo koorkiisana Ibrahim Traore uu haatan xidhay. Halista ku wajahan waxaynu ogaan doonaa, sawir fiicanna ka qaadan doontaa saddexdan madaxweyne ee ka horreysay wixii lagu sameeyey iyo waxa ay ka sinaayeen saddexdooduba. Ibrahim Traorena kulligood uu ku wada calaamadsan yahay. Aynu ku bilownay marka hore madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso. Afarta waxyaalood ee waaweyn ee targetka u noqday ee sababtay in la khaarajiyo waa maxay, iyo cidda khaarajisay, siduu isugu aaminay, iyo xaaladda haatan taagan ee markaas Ibrahim Traore. Haddaba madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso, Thomas Sankara, waxa uu ahaa nin caana oo halyey ah oo taariikhda baal dahaba ka galay. Wixii ugu horreysay markii madaxweynaha uu noqday uu ku dhawaaqay waxa ay ahayd in dalkiisa laga bedelo magacii hore ee ahaa Upper Volta, oo markaa dalkaas berigii hore loo yaqaanay ayuu diiday. Wuxuuna yidhi: "Magacaas ma raba inaan xasuusto, waa magacii gumaystaha, hoostaa laga xariiqahana la tirtiro." Burkina Faso ninkii bixiyey weeye. Waa tillaabadii koowaad uu qaaday, hoosta nooga xariiqa ilaana tiriya. Laba, waxa uu diiday gebi ahaanba wax ma caawinaa dalkiisa inay dabadda uga yimaadaan. Waxa uuna yidhi: "Waxaynu doonaynaa inaynu isku filnaansho ka gaarno waxa aynu quudanayno." Waana dhabaha haatan Ibrahim Traore uu qaaday ee markaas uu u dhaqaaqay beerihii, wax soo saarkii iyo markaas dadku inay uu gaarsiiye dalkiisa markaas isku filnaansho cunto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Nin baahani gob ma ahan." Waayahay. Haddaba daawadayaal, Thomas Sankara qodobka kale uu sameeyey wuxuu yidhi, wuxuu diiday gebi ahaanba ama reject saaray waxa la yidhaahdo markaas in macaawino dabadda looga keeno. Laba maiga haysaan. Saddex, dhulkiisa meelihii khayraadku ku jiray oo dhan, hadday beera ahaan lahayd iyo macdanta kala duwan ee loqodaya hadday ahaan lahayd, oo kambaniyo private ah oo shisheeye u shaqeeya gacanta ugu jiray, ayuu gebigooda wuxuu kusoo celiyey gacanta dowladda iyo shacabka reer Burkina Faso. Waa qodobka saddexaad weeyaan. Afar, IMF ama hay-adda lacagta adduunka ayuu wuxuu ku yidhi: "Daynteenna aad nagu leedihiin dooni mayno inaynu ku bixino dhiiggeenna, dayntiina dhiiggeenna inaan ku bixino dooni mayno." Sidaad u fasiratay hoos iigu sheeg. Waa arrin xiiso badan weeye. Afartaa qodob ayuu la yimid. Kuwo kaloo fara badan ayaa jira, kuwii ugu waaweynaabaa kuusoo tabiyey. 1987-dii ayaa la khaarajiyey, waxaana lagu khaarajiyey kacdoon military ama afgembi military ayaa lagu khaarajiyey. Blaise oo ahaa ninkii dad ugu dhowaa saaxiibka ay ahaayeen ayaana ka takhalusay. Close ally ayay ahaayeen, saaxiib dhow ninkii la yeeshay oo uu aaminay ayaa dhegta dhiigga u daray. Thomas Sankara halkaa ayuu kugu daayey. Ibrahim Traore dhabbihii ayuu hayaa ayaa laisku wada waafaqsan yahay. Halistuna tii hore waa ka weyn tahay oo 1900 iyo lama joogo 87-dii, 2025 baa la joogaa. Dunida siyaabo fara badan bay isku khaarijisaa, ciduba iyadoon ku imaanin ayaa lagaa takhalusaya ayaa leeyahay, wax ku dilayna la garan maayo. Haddaba afartaa waxyaalood uu ku dhaqaaqay ee Thomas Sankara ayaa waxa ay ka dhigtay ayaa la yidhi markaas target inuu noqdo. Waxa uuna diiday ayaa la yidhi si bareeroo cad inuu dabadhilif u noqdo Faransiiska, IMF ta iyo World Bank.
Saddexdaa waxyaalood ayuu diiday, afartaa qodobna waa la yimid. Halkaa ayaa lagu soo gabagabeeyey. 4 sano oo keliya ayuu xukunka hayay. 33 jir ayuu ahaa, meesha Ibrahim Traore 37 jir uu yahay. In badan farta waxaa lagu fiiqaya, tuhun fara badan laga qabay ayaa layidhi sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska. Cadaadis fara badan oo Faransiiska la saaray kadib, sanadkii 2021-kii classified document ayay ku sheegeen in ay dhaqdhaqaaqiisa asaga iyo saaxiibadiisaba ay la socdeen, whatever that means. Halkaas Thomas Sankara sidii loo khaarajiyey, madaxweynihii dalka Burkina Faso ee aadka loo jeclaa. Targetku waxaa laleeyahay waa ninkan kale ee 37 jirka ah ee asagoo dhabbihii haya. Waxaynu haatan aadaynaa, akhyaarta sharaftii karaamada leh, halkaas iyo dalka Ghana. Kwame waxa uu ahaa 1957-dii ninkii gaarsiiyey dalkiisa gobonnimada iyo madax banaanida. Laba qodob oo keliya ayuu asagu la yimid. Meesha Thomas Sankara afar u yimid la yimid, asagu laba ayuu la yimid: Afrika oo la mideeyo iyo dhaqaalaha oo xor laga noqdo, lala mideeyo Afrika inteeda kale. Dhaqaalaha Afrika in lala mideeyo, Afrika ay midoodo, dhinaca dhaqaalahana Ghana ay xor ka noqoto. Warkumaydi deeqay? Labadaa qodob ayuu ka seexan waayey oo ka joogi waayey. 1966-dii asagoo safar dalka kaga maqan ayaa la afgambiyey oo halkaas xukunkiisii military coup ayaa lagu riday asagana, oo markaas inqilaab military ayaa halkaa ka dhacay, afkaana ciidda loo daray xukunkiisii. CIA classified document ayaa waxa uu soo waxaa laga dhahday, waxa ku qoran aan idhaahdee, in markaas ay somehow ay markaas involve ku ahaayeen arrinta halkaa ka dhacday, isla mar ahaantaasna mucaaradka ay taageerayeen. Warkuma ku deeqay? Mucaaradka ayay taageerayeen, sidaas ayaana xukunkiisii xididada loogu siibay. Documentigaas classifiedga ee CIA da waxa uu sheegay in uu yahay cadowga koowaad, number one target Africa, inuu xilligiisii uu ahaa madaxweyne Kwame, oo ah ninka odayga halkan idinkaga muuqda. Waxaa la yidhaahdaa waa aabbaha Ghana iyo aabbaha modern Africa weeyaan. Meesha anagu aanu nidhaahno Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey iyo annagu Soomaalidu aynu ku faano, ayaga Ghana halkaas oo kale ayuu ogaga joogaa. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Togo ayaanu aadaynaa. Waayahay, madaxweynihii koowaad ee dalkaas ayaa hadda halkan idinkaga muuqda, Olympio. Olympio waxau ahaa madaxweynihii koowaad ee dalkaas. Waxa keliya uu ku riyoonayey, uu ka seexan waayey, asaga uu ku taamayena waxay ahayd xornimo dhaqaale in uu gaaro. Waxa uuna si bareera oo cad cawda ugu jaray CFA francs ayuu cawda u jaray, oo waxa uu doonayay dalkiisu lacag uu leeyahay oo xora inuu gaarto uu leeyahay oo asagoo samaystay. Eeg, haddii ammaankaaga la waardiyeeyo, lacagtaada aadan isticmaalinin, xuduudadaadu ay furan yihiin, baylah ayaa tahay. Baahi hadday kuu dheer tahayna, waxba meesha kuma haysid. Xaalad aad u adag weeye. Ninkanu waxa uu doonayay, uu ku taamayey dalkiisu lacag uu asagu leeyahay inuu markaas daabacdo oo markaa cawda uu jaro lacagtii gumaystaha Faransiiska uu ka tegey. Waxa uu ku taamayey intaa ayay ahayd. Bareer si bareera ayaa 1963-dii dhegta dhiigga loogugu daray, kadib kuwo markaas dhinaca Faransiiska xiriir lala, sida warbixin lagu sheegay, ayaa markaas khaarijiyey oo dilay. Haatan waxaynu imaanaynaa the main subject, oo ah ninkan yar ee da'da yar ee Ibrahim Traore. Dhinacaad ka eegtidba dhabbihii ayuu hayaa, laakiin waxa cajiib kale waxa ay tahay inuu u bareeray taariikhda dalkiisa iyo dalkiisana uu garanayo iyo meesha uu ka soo jeedo iyo markaa halista ku gadaaman dhinac walbaba. Laakiin wuu u bareeray, geesinimo ayuu qaatay, go'aan kharaar ayuu qaatay. Dalkiisa sidaan inuusan ku daawan karin ayaa usoo baxday. Haddii asaga xukunka laga qaado ama la dilo ama si kale xukunka looga qaadana, waxa uu arkaa inuu waajibkiisii gutay ayaa la leeyahay wadaninimo. Taasina waxa ay keenaysaa in jiil kale oo fara badano ay markaa ku dhiiradaan oo dad kale dalka ay usoo baxaan oo meesha maanta xaaladdu ay marayso ka sii ambaqaada. Eeg quruxda Africa ay leedahay, everywhere is green. Waayahay, Haddaba waxyaalaha ilaa iyo haatan uu sameeyey waxaa ka mid ah, haddii aynu dhinaca lacagta oo kale aynu eegno, waxaynu la soconaa in ay markaas bangi asaga iyo labada wadan ee kale, Niger iyo Mali, ay bangi samaysteen. Lacagta Faransiiska uu soo daabacayena cawda loo jarayo, haatana lacagay ayagu leeyihiin inay daabacdaan ay doonayaan. Ko dadkii waxa uu diray beeraha iyo in dadku ay markaas dhulkooda wax kala soo baxaan oo ay gaaraan isku filnaansho dhinaca luqmatul cayshka ay markaa dadkiisa quudanayaan, oo aan galey waddan kala soo saaray loo keeninin. Waxaan xasuustaa aan soo gaaray Soomaaliya iyadoo dadku wax bakaar la yiraahda ay leeyihiin. Bakaartu waxa weeye markii dalagu uu soo go'o, wixii la quuto iyo wixii la iibiyo ma ahana, wixii kale oo soo hara ayaa kayd loo dhigtaa, dhulka hoostiisa la qortaa. Markii ay jiilaalku xaaladdu ay adkaato ayaa lala soo baxaa. Waxba maanaan baryi jirin, caalamka maanaan dawarsan jirin, beriis dhacay lalooma keeni jirin, gob ayaynu ahayn. Haatanna gob jabtay un baanu nahay, waynu kabsanaynaa goorro haddii aan la yidhaahdo. Warkuma idin deeqay? Soo dhawaada. Soomaaligu marnaba gun ma aha meel kastuu joogo, laakiin wakti baa haya. Waxba yeesan warkugu daalina. Ibrahim Traore, haddii aynu dib ugu noqono, cuntada inaynu ka gaarno ayuu yidhi, gobonnimo cuntada inaan isku filnaansho ka gaarno waa daruuri ayuu yidhi, haddii aynu doonayno dadkeenna iyo dalkeenna inay horey u socdaan. Laba qodob adeed iga haysaa. Saddex, gumaystihii Faransiiska ayuu cawda u jaray. Afar, waxa uu sameeyey wadooyin waaweyn oo wuxuu dalkiisa ka hirgeliyey markaas kaabayaasha dhaqaalaha dhisaya, oo uu doonayo markaa dhaqaalaha dalkiisa inuu kobco. Waxyaalihii khayraadka dhulkiisa uu qaniga ku ahaa ee mineralska ama macdinta kala duwan ah gebigeedana gacanta ayuu ku dhigay. Dhabbihii ma hayaa mise ma hayo? Mar kasta uu dhabbahaas qaado, khatarta way sii kordhaysaa ayaa la leeyahay, iyo halista ku gadaaman in markaa iftiinkaa baxaya la baktiya ayaa la leeyahay. Tillaabooyinka kale ee waaweyn uu qaaday waxaa ka mid a dhinaca waxbarashada ayuu waxa uu yiri: "Dadkayga waxaan kala dagaalamayaa jahliga si ay caalamka ola tartamaan, oo inta wax la baro haddana shaqo abuur loo sameeyo." Waxaad aragteen warshadii sameynaysay tamaandha xabuubka ee qasacadaynaysay iyo tii cashew nutka sameynaysay, oo ah miro markaa la cuno. Mar saliid baa laga dhigtaa, marna waa la cunaa, oo siyaabo kala duwan ayaa loo farsameeyaa. Dalkiisa ayaa lagu farsameynayaa. Sacuudigaa ku yidhi: "Masaajidaan kuu furaya." "Waa nagala tag," buu ku yidhi, "waxaa dooni mayne. Meel walba masaajid baa ku yaala, dhulku waa masaajid, dooni mayne masaajid. Waxaanu doonaynaa teknolojiyad, horumar, saynis iyo inaan isku filnaansho gaarno." Uuna ku saxsan yahay. Hadda maanta wadaad yaro Carab hadduu ku yimaado, I don't know why I say Carab, I don't want to sound maaragtay qof Carabta kasoo horjeeda, and I'm not, laakiin hadduu wadaad yara ku yimaado ama madaxweyne ku yimaado, ku yidhaahdo: "Magaalada Muqdisho ama magaalo kaloo weyn oo Soomaaliya masaajidkaaga dhisaya," waa naga tagnay. Waxaynu doonaynaa iskuullo, waxaynu doonaynaa shaqo abuur, waxaynu doonaynaa isku filnaansho amni inaynu gaarno. Tillaabooyinka kale uu qaaday ilaa iyo haatan waxaa kamid ah, daawadayaal, dhinaca waxbarashada ayuu tillaabooyin waaweyn ka qaaday. Horena waxaan idinkuu soo sheegay 150 degmooyin iyo deegaamo kala duwana in koronto la geliyey, oo dadkii iftiin ay haystaan iyo koronto, oo xataa fiidkii wax la baranayo. Dhinaca aad ka eegtidba, Ibrahim Traore waxa uu qaaday dhabbahaas halistiisu ay aad iyo aad u badan tahay ee odayaashaas hore ee khiyaartaha ee tegey lagu khaarijiyey, naftoodiina ay ku waayeen, xilna warkiisaba daa, dalkoodiina dalalkoodiina la wiiqay. Eeg Togo maanta xaaladeedu meeshay ku sugan tahay. Waxaad kaloo eegtaa Ghana oo waddan aad u weyn oo West Africa ku yaala, haddana weli dhaqaalihiisa waa la kabaa. Cocoa wax la yidhahday soo saaraan oo chocolateka laga sameeyo. Waxa ayaan darro ah cocoagaas in loo dhoofiyey Switzerland iyo wadamo kale, dad kale shaqo abuur loogu sameeyo, balaayiin lacaga laga sameeyo. Ayagu warshadii inay keensadaan oo ay samaystaan, fair pricena ay ku iibiyaan, ilaa hadda waa garan laayihiin. Raw materialka cidna iskama iibisa adduunka. Waxba daawadayaal inaan warkugu daalin. Ibrahim Traore dhabahaas ayuu hayaa, halis weyn ayuuna ku sugan yahay. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta waxa weeye halistaas inuu ku sugan yahay ayaa lagu soo waramaya. Afrika isha ayay ku haysaa, caalamka wuu eegayaa. Dad aan jeclayn ayaa jira oo doonaya markaas Burkina Faso in lagu soo celiyo meesheedii hore Iyo meel ka fog. Waxaan daawada kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aana siisay iyo fikirkaaga saliimkaa aad nala wadaagaysid. Haddii barnaamijkaa nuxur uu ku leeyahay, saaxiibada iyo guruubyada WhatsAppyada ku jirtaan la wadaaga si ay bal Africa mar u toosto. Ilaan waatay dalaystiri, ilaan Africa ay hurdo lasbeeni hadalkaas aan xafad.